Allah, soo
Laa ilaaha illa Allah.
Waa gabadha halganka yaa idiin sheegaya.
Khati waa isgaranaynaaye.
Iyadiyo Ife iyo
Aydin bare qatina waa gabadha halganka walaalkeed maalintii la dilay halganka uu ku bilaabmay, waad ogtihiin.
War Khatin waa SSC baan isla nahay, way garanaysaaye. Anigu reer
Maasha Allah, maasha Allah.
Garanaya Saaray, waa idin wada salaamaya, Foosiya haysata.
Waan kaa qaadnay sharafey, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Khatinay, soo dhawow, tabaaraka Allah.
Then waxaan samaynaynaa annagoo habaar waxba samaynaynin siduu u gaaro anshaxa ilaalinayno baanu ka hadlayna.
Maya, Waa inaynu ka gubno. Eeg walaala, nin kule xuduudan tegaya riisanka nimankani hadda waxay u tartamayaan kanaa wax xumeeyo, kanaa wax hagaajinaya. Maxaad ugu kala ninkin? The questionku waa kaas.
Maasha Allah, qof culus baa soo galay Khatinay, maasha Allah, soo dhawow. Ife iyo Khatin iyo kuwa fara badanba, maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku salaamayaa ilmaadeerta qaal, waa idin wada salaamayaa.
Fawziyaay, Mid waa maasha Allah walaala Khatinay. Fawziya, mid baan ku leeyahay, maxaad ka leedahay hadda labadan gabdhood kaliya maaha, kuwo badanoo waxaa jira social media hadda TikToka ku jira oo saan idinku sheegay grubyo badan oo dee ama Daarood loo iyo Hawiye is eryanaya ama Xasan Shiikh iyo Ethiopian is eryanaya, calankeeni intay wataan, maxaa la dhahaa, Kulmiye balaayo kala taageeraya, markaad weydiisidna ku odhanaya ayagan soo kala dhawaysanaya, ayagan raba inaan walba isku diro. Kuwa maxaad ka leedahay? Way badan yihiin.
Waa lasoo sawirayaa meel walba ood ku aragtid, screenshot un ka qaad, sida hadda Sahra tiri oo kale waan kuu hayaa.
Maasha Allah.
Waan kuu soo diray, waa inaa halkan saas oo kale mid walba kasoo dhejinaa.
Waa hagaag, waa hagaag.
Oo dhaana dhaguma matashid. Waa la sheegayaa.
Ma Iyagii baa afka goosanaya, waxay taagan yihiin maya, waan iyagan u kala doodaya, iyagan isku diraya kanas oo maxaa usoo dhawaysan mucaarad iyo muxaafidkooduba shalay waa
Kuwii shalay waxaan arkaya mid tiri Laascaanood waxaa laygu xidhay 3 cashaa lay xidha oo shalay online soo gelisay, luuqan kuu soo dhigayaa.
Hadee hadda life aan ku mar horeedna iisoo dhigtid.
Waayo, dhib male, wuu kuu soo dhigaya luuqa inaade.
Maya, Alexa igu soo dhigtay markaas hadda liqon baad igu soo dhigtaa dee taleefanka maysid. Okay, waay, laakiin kama ma eegi kara dee hadda intaan live ku jiro TikTok ima soo baxayo. Ah, ka soco, waay, hadhow berri marka caawan ka hadlayna.
Caawa waa soo geli karnaa inaad caawa samaysan karnaa maxaana.
Anigu waan ka dhacaye, khadkayga nuu cuslaadee. Arrimahan aad ka hadlaysaan waxa ka xun waxaasoo dhan dadkan oo qurbaha maxada jooga baa waxaan wadaa oo kuwa gudahana maxay haday waalaya. Waxan waa qadiyad imika timid, waxayna wadaan maxay haday wadani iyo wax aynan maxada garanayn. Marka waxaan aynu ka hortagno labadan unbay
Macnaheedu waxa weeye haddii wax bilanay, macnaheedu waxay u dhigantaa mar haddaynu wadwadno dee weli Somaliland baan ka mid nahayoo hadduu ninkan hadda ay u ordayaan u kaadi daynaade ninkan hadda loo ay u calantumayaan labadan gabdhood iyo gabdho badan oo badan badan oo ku jira TikTokba, macnaheedu dee isagay raacayaan hadduu maanta qabsado. Miciraa la yidhahdaa waxa macnaha haddii isaga maanta uu qabsado, macnaheedu waxay u dhigantaa isagaan raacayaayo dee halkaygii baan ka miisaya arrintiyada ahayd weligeed socotay mo.
Khatin baan weydiinayaa, Khatinay Fahiimada iyay ka tirsanay
Dadkiina dadkii kale Soomaali weyntii kale tiri maamul ila dhisana, dee waad khaldaysaa, iyagii baaba kula yaabanba oo odhanaya dhulbahanto badan baa jira een raacsan ninkan Ciro hadda markuu yimi dee Somalilantiina iskaga biira. Ma ogtahay horta sidaa message aad iyo aad u foolxun bay gudbinayaan, wallahi bilaa iyagu isma oga laga yaaba.
Waxaan xataa reer Puntland baa wada. Waxan waa qadiyad imika la waxeeda wado. Anu markaan eegay Anigu walaal markaan anigu eegay Sug horta walaal, sug horta walaal.
Puntland oo dhan maahe, waan garanaya si fiican kuwa Puntland oo dhan maahe, waa kuwa hadda soo kacayoo dee yarkan social media ugu jira ka mid ah, waan garanayaa, waa kuwa adigu Puntland ka mid ah.
Maya, anu markaan anigu maxada eegay arrintan waa qadiyad imika timid oo la rabo in ay reer Khaatumo ay ku jahwareeraan oo lagu kala jabiyo. Arrimuhuna waxa ay ka bilaabmaan miidiyada. Marka maadaama aynu de miidiyadii no dhex fadhino, dee waxaan aynu maxaa qabano imika inta ay bilow
Aad iyo aad. Talabaad qof Puntland haba wadaba sagii, laakiin adi dhiigaagii xaggaad ku ilowday?
Maya,
Doqonsanida adigu, doqonsanida adigu dhiigaagii, wiilashaadii iyo garaadadaadii markii shalay la sigayey oo abwaankaagii la dilayey.
Walaale, bad kale ana dhex geliseen iyo magaca kale oo maamulka.
Maya Fawziyaay walaale, waa run wallaahi. Hadda eeg.
Waxaan sheegaynaa
Maya, hadda hadday dad kale wadaan ama Daarood kale ama Hawiye hadday waxaa wadaan maaragtay.
Hal qof horta bal ha hadla, Bilanay gabadha u dabal iyadaa hadlaysa.
Bal hadda hadday wadaanba kasoo qaad dadka kale, Soomaalida kaleba hadday hadda waxaan wadaan maaragtay, adigu damiirkaagii xaguu aaday? Abwaanadaadii baa shalay la dilayey, shalay oo dhan odayadaadii, odayaashii madax dhaqameedkaagii ugu waaweynaa madaafiicaasaa lagu korka maalin kasta ka gabanayay. Yacni doqonnimada intaa leg xaggay tahay? War wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca, waxaan siisanayn hal madfac oo dul maray, maxaa la dhaha, garaadadayda.
Iyo hal madfacoo maaragtay iga dilay abwaankaygii. Mawaalantiin idinku horta.
Horta
Maxaa Hawiye iyo Etoobiya iyo dad iyo Hisaaq is wada eryanaya? Adiga UCID Kulmiya, dhaaq dhaaq. Allahu akbar, walaalay, dadka madhiiga laga miira.
Horta anna wax yar
Doqonnimada intaa leeg maxay ahayd horta? Doqonnimada intaa leeg anigu waan fahmi la'ahay. Yani wallahi talabaad waxaasoo dhan messageka foosha xun aad gudbinaysaan oo ugu foosha xun, bal intaad fadhiisataan oo isqabataan, bal messageka aad gudbinaysaan Soomaali weyn dhexdeeda aad u gudbinaysaan oo aad ka dhaadhicinaysaan, bal idinku fakar oo is eegoo dib isu qabta.
Waa wax yar
Intiina hadda meelaha ka niqniqlow waana ka baxay, wallahi madaxay ku xanuujinaya dadka.
Anaa wax idiin sheegaya. Horta waxaadan maamul kale aad ugu ordin ooduna kuwa xitaa Puntland saa samaynaya, iyagu kooda way haystaan. Waaba ceeb horta inaynu taas soo qaadnaba ma aha, waayo annagu ma dan baan nahay? Are we crazy? Are we mad? Annagu maxaan nahay? Who are we? Annagu waxaan nahnay dad Daraawiisha. Iyaga waxay haystaan, maxaa la yidhahdaa, kooda way ku dhegan yihiin. Hadday Puntland, hadday Soomaaliya tahay, ma rabin ba haddana maamulo kala soo qaadan. Danteena gabdhaheenanu ka hadlaynay, laakiin iyagu way ku dhegan yihiin tooda. Adigu who are you? Waxaa tahay SSC Khaatumo. De waa inaad taada ku dhegnaa. Dadaan dhahno dad kale ay noo soo dhexmarayo, dadkaas ayagana waxa la wada waxaynu u aqaanayna, waxaanu noqonaynaa dad doqomo ah oo la isticmaalo oo la yuuskareeyo. Ma fahantay? Dee saa ma nihin. Marka haddana wax soo qaadna maaha.
Na waynu Nahay Fosiyay, listen, listen.
Walaale, walaale, waa doqon baad markaa isku qiyaasa dee.
Dad baa lacag qaadanaya oo dad masaakiina maxay rogaya.
Fawzia, can I say something?
Listen to me. Mid kalena way jirtaa.
Maya, maamul inaga daaye. Gabdhaheena iyo danteena aan ka hadalno.
Waxaan waa wax imika socda.
Maya walaale, bilanay bilanay Bilanay, maamul kale inaga daani soo dhexgeliya labada wax ka hadlayno.
Waxan waa wax imika socda. Maamulka kale iska badaaba, laakiin adigayba maxaad ku dhex maraysaaba arrintani.
Walaale, dad kale kobnaa kale oo maamul kale ah oo keeda ku dhegan adiga wax kuma sheegi karto bilanay.
Dadka qaar dadka qaar dadka qaar waxaa dhici karta Fawzia, Fawzia, dadka qaar waxaa dhici karta
Dee bilan walaale, waxa waa been walaale, wixii run aynu isugu sheekayno. Firi Puntland oo kaleeto.
Kala siiya dadka gabadha yar ee ifina siiya. Maanta dhan bay
Bal ifiya hadal, dad kale kuma soo dhexgeli karaan. Waxaas waa been, waxaas been waay. Annagaa waa
Waxaan rabaa inaan dhaho, listen, and before ma arkinoo dagaalkii, waxaan arki jiray my little siblings oo calanka Somaliland xiran. Waa ka ridi jiray, wallahi waa ka bixin jiray. Waxaan dhihi jiray, "Why you wearing this?" Wallahi dagaal markaas ma jirin ya ilmo yaryariisa oo aabahay dhalay oo xirxiran markaan arko, waxaan dhihi jiray, "Maxaa?" Marka waxay dhahayaan dadka dhan baa xiran. Waxaan waa campaign caadi ah. Marka hore waxaa lagugu gadayaa qadiyadooda, waxaa lagu gadayaa calankooda, heestooda. I mean, I don't understand dad oo wadanka joogo oo gabay iyo buraanbur iyo wax tiriyo oo yaqaano luuqadii si fiican oo heesihii soo qaadanaya lagu leeyahay ma fahansana. Are you kidding me? Aniga koo dagaalka markuu bilaamaday, nimanka Isaaqi iyo Dhulbahantaha ma kala garan jirin. Kulli reer waqooyi, kulli waa gabyooyin. Waxaan dhihi jiray, "Who's who?" Markii ilaa aan gabayga arko somebody familkayga wato ma soo saarsan jirin waxa. I need to be careful. Waxaaneeto waxaa waaye waa lagugu gadayaa. Look, annaka in all these years la haystay wadankeena, dad haystay ma laha. Annakaa wadanay dadkan calamadooda, annakaa wadanay qadiyadooda. Hadda oo intaasoo qof lagaa dilay oo dadkaaga wadankaaga lagugu imaado oo lagu bamgareeyay oo aa Africa joogtid, you have no reason intaa soo qaadata calan ama waa wadani waa kan aniga waan tagaa meelahooda. Fawziya way aragtay meesha Maxamed Axmed iyaan tegi jiray, isoo qaban jiray, waa la hadli jiray. Markay waxooda galaan waa ka dagaa. I never talk about businesskooda, maba kala gartaba habrayaasha. Muudgal walaalo, habrayaashooda maba kala garta. I get confused. Maxaanba uga hadlaynaaba businesskooda? Because the more you talk about them, the more qadiyadooda iyo you campaigning, you are doing free campaign basically. Marka waa wadani hebel hebel, maxaa kaa quseeyo? Weligood wadankooda lama arkin, mana u socono. Hanoo keenina dadkaaneeto. Dad naag oo dhagac wadatay, ul iyo maxaa dhihi jiray, qori iyo ciidankii dharkiisi iyo oo haddana maalin walba, maalin base, look, maalin kasta naaga nagu soo noqnoqonaysa. This is happening again and again and again. There has to be a consequences. Qofka markuu wax sameeya khalad ah, warning aa la siiyaa. Mar labaadka waxaa la dhahaa, "Excuse me, waxa wada waa khalad." Dadkii shalay aa ka dagaalamaysa baa haddana waxay siinaysaa. I'm confused. Bipolar maa qabtaa? Maalina waxay siinaysaa, maalina you going back, maalina waxay siinaysaa, maalina you going back. Marka adiga horta waxaa u fiirsataa qofka marka hore fiiri hadduu taada kula wado.
Waa runteed.
Look, hadduu taada kula wado wax Khaatimo calinkiisa xiran oo Isaaqa weligay ma arkin. Wax dhahaya Khaatiman kasoo jeedaa weligay ma arkin, except that ninka Samafale maa la dhahaa, ninkaas keliya dhahaa Khaatuma ba ahay. Inta kale weligay ma arkin in my life.
Ataba maaha ifiyo ku qaraabtaa, lacag buu ku cunaaya ku
Ha iska qaraabta, maxaa hanooninkii, I don't give a shit. The thing is that adiga naftirkaaga qof kula wado gaariga markuu kaa halaabo, qof kula riixayo ma jirto.
Marka waa ugu riixaysaa kooda? Ha u riixin gurigooda, ha u dhisin gurigooda, waa dhisan yahay. Kaagiyaa shit ah oo dambas ah oo dhagax ah, geed ku abuuro, calankaaga saarsaar meel kasta. Naga taagan waxay siinana dadkaaneeto waa ka baxay. Thank you, I'm done.
Afku kuma ilmaha gabadhaa yarday oo wadamadan qurbaha ku nool baa ka caqli badan.
If baa jirta, Gabadha yar waa maxada baratay, waa runteed.
Maya, Gabar baa hadlaysa.
Ma inagaa garanayna ina xataa maxada cudur qabaan?
Bilana aan su daydayno kulligeen oo lagu dhibaa.
Bilana in adeer macaan raalli noqo. Bal inantaa yar dhiigga ku jira, dhiigga laydinka shub oo ma qurbo joogta oo dhaawac arkin oo wiil intuu saa u dhacay, wiilashii intay marka xabadda ku dhacdo iyagoo dhaawacay lahaayeen wari sii daaya magaalada la soo geliye ay kor istaagtay bay maanta saa u dhaqmaysaa. Dadkeenu qadiyad ma leh. Waxa weeye dad wixii la rabo lagu shubi karo. Dhowrka qof oo naga waalanna Ilaahay haynoo soo celiyo. Waryaa, see ku ilowday, see ku ilowday cadaawadda iigu jirta dadkaas kadib calankooda inaan qaatee? Qurbaha naagaan meel ka wada shaqayn jirnay ayaa i aragtay samarkaan meel ka wada shaqaynaynay. Markaasay istiri salaan saan dhaafo. Gabadh ma jartana waxay ugu tiri, naa maxaad u dhaaftay gabadha? Walaale way ku taqaana kule say ila hadashaaban kuri dhiiggeeda iisoo uraye inay wadankan joogto aanan garaaci karin keliya igaga badbaadaan iri ee maanta digsigaasa madaxa ugu garaaci lahaa. Seebaan calankooda ku qaataa? Wiilasheedii baan uga dhex jeedaa. Waryaa, dadkii isu sokay raacay oo maxaan ku dhahdaa dhakhtarkii keliya aan dadka geysan lahaa iga dudumiyey oo dhaawacayga aan garowa ula ordayey, seebaan calankooda ugu niikiya? Sidee? Waa dadkan waa sick in the head, way waalan yihiin. Waryaa, araggaagay dhibsadaan. Naag maandhood qol ka hadlaysay waxay tiri habarartay baa dhashay bay tiri, ilmo badan oo dadkaasa bay tiri. Waxay tiri aragoodaan dhibsadaa bay tiri, oo burciya usi kala socday tiri Buuhoodle aragooda baan dhibsadaa. Qof araggaaga dhibsanaya maxaa calankooda kugu raray? Ma waalan tahay? Puntland oo ila dhalataana calankeeda wadanin. Ilmahayga yore 4 jirkii calanka Khaatumaa gacanta ugu jira. Ninka Puntland waa nin adeerkii, in adeerkiisa oo adeerkiisa oo meeshiisaa sharaf ku leh, anna meesheedaan sharaf ku leeyahay. Aniga ma buraanahay? Maxaa markasta dad wax dheeraada iga dhigay? Meel baan deganay, calan baan leeyahay, u dhiig baxay oo u dhintay oo naftayda iyo raggayga wiilashayda qoorta
Shaashada garaaca dadka hoosta fadhiyo.
Marka seebaan ugu kala niikiya? Ta labaad, aniga maxaa ummadan i daba dhigay? Ama ri ha doontaan ama shaydaan ha doortaan, waaba nin.